آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Runtii wax cusub idiin sheegi mayna ee wixii aanu awalba idiin sheegaynay oo dhaboobay oo shalay dhacay un baan idiin sheegaynaa. Waxaanu hore idinku sheegnay haddaanu nahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamayey jagooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe, inaanu u baahannahay tartan xalaali xisbiga inuu ka dhaco, oonu tartankaa ka calaf qaadnay inaanu doonaynay. Waxaanu ummadda muddo dheer soo sheegaynay in taasi waddadii ay ka baydhay oo waddada ay qaaday ay tahay waddo shakhsi keliya iyo ashkhaas keliya loogu cumaamadayo, hadday tahay murashaxa madaxweynaha iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay golaha dhexe cidda loo doonayeyba. Horaan runtii usii sheegnay. Tii uunbaa shalayna dhacday. Wixii shalay ka dhacay Maansoor ama ilaa habeen hore Maansoor iyo magaalada Hargeysaba ka dhacayay waad la socoteen, ee ahaa kow, habeen hore fiidkiiba ama gelinkii dambeba in ciidamo aad u badan magaalada Hargeysa la dhigay oo isku socodka magaalada Hargeysa aad iyo aad u adkaa, aad iyo aad u adkaa. Xogaal baad u haydeen, waxaad xogaal u haydeen shalay iyo Maansoor sidii loo ilaaliyey iyo wixii ka dhacay baad ummadoo dhan xoogaal u hayd, gaar ahaan ummadda Hargeysa joogta ay xoogagaal u hayd. Waxaan aad isku weydiiyey anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii Kulmiye, dadkay Axmed isku dhowaayeen madaxweynaha maanta ka mid ahaa, waxaan isweydiiyey tolow madaxweyne Axmed miyaanu ahayn kii geed walba dadka intuu isagu dhex tago walaalayaal cod isiiya lahaa? Miyaanu ahayn? Uu yahay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay ee maanta keenay tiu dalka madaxweyne ka yahay oo dalkii xisbigii Kulmiye taladiisii hayo oo waxa dhacayaaba shir xisbigu leeyahay ay tahay, tolow dalka waxa ku soo kordhay ee intaasoo dabaabada iyo intaasoo huba iyo intaasoo ciidana loo gelinaya waa maxay baan xaqiiqatan isweydiiyey, ummadduna ay isweydiisay. Taa jawaabteeda anigu bixin maaye, ummaddii Hargeysa joogtay iyo tviyada iyo wariyayaasha iyo dadkii habeen hore goobjoogga ka ilaa shalay goobjoogga ahaa ayaa taa jawaabteeda bixin. Go'aankii shalay ka soo baxay xarunta Maansoor ka soo baxay, annagu waxaanu sii arkayna onu sii sheegnayn buu ahaa. Waxaanu hore usii sheegnay runtii ayuu ahaa wax inuu sidaa u dhacaya aanu arkaynay buu ahaa. Murashaxiintii raggayga isbahaystay waanu qaadacnay, waanu joojinay. Waxaanaanu sheegnay xitaa haddaanu joojinay inaan la joojinayn ee uu socon doono. Waa uu socday. Ciddii aanu arkaynay in loogu dhawaaqi doono unbaana loogu dhawaaqay. Waxaase iyadoo lafteedu xusid mudan fadeexadihii ka dhacay goobta shirku ka dhacaysay ee miidiyahoo dhanba ay joogeen, ee warbaahintu ay joogtay, ee ama maanta ay ka warbixiyeen ama maalmaha soo socdaba laga hadli doono. Annagu go'aankii halkaa ka soo baxay go'aan sharci darraanu aragnaa. Waxaanu aragnaa in wax halkaa ka soo baxay wax xaaraana uu yahay. Waxaanu aragnaa inaan la dooran murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Kulmiye oo la doortay inaanay jirin, ay tahay waddo sharci darra oo la sii jeexay oonu ka sii dignay oonu sii sheegnay oo sidaanu u sii sheegnay u dhacday umaanu aragnaa. Intaasaanu taa u aragnaa. Waxbana ka bedeli mayso go'aankaa shalay iyo waxaa shalay dhacay. Waxalaali wuxuu mowqifkayagii ka bedelayaa ma jiro. Sidii baanu anagu Kulmiye u nahay, sidii baanu murashaxiin u nahay, sidii baanu ugu taagannahay xaqa iyo cadaaladda dalkan iyo dadkan inay sugmaan. Taa intaasaan ku dhaafi. Waxa goobta ka dhacayay waxyaaba aad iyo aad la yaab u leh runtii ayay ahayd. Bal waxaad eegtaan wariyaashiina iyo dhammaanba ummadda reer Soomaaliya iyo dadka dibadda ka daawaday tirooyinka la sheegayay inay goobta joogeen. Waxaad ogtihiin garabkayaga dad badan oo ka mida oo aad iyo aad u badani inaanay tegin oonu qaadacnay. Haddana waxaa la sheegay dadka goobta joogay inay ahaayeen 366, 366 ayaa la sheegay, 65 ayaa la sheegay inay joogaan. Waaye halkaasi waxay caddaynaysaa taasi inay 365-ka joogaa yihiin golihii dhexe aanay wada ahayne dadka maqan dad lagu bedelay inay goobjoog ahaayeen baa taas caddaynaysaa. Annaga in badanoo naga mid kaadhadh may qaadan, waanu isa sawiray, laakiin kaadhadhkii maanaan qaadan. Kaadhadhka aanaan qaadan waxa la hubaa oo la caddeeyey kaadhadhka dad badanoo naga mida inay sanaaduuqdii shalay lagu codaynayay galeen magacyadoodii, haddamana aanaan joogin. Waxyaabaha la caddaynayay ka mid tahay. Waay bal tiradaa 365-ka ee la sheegay Ee way codeeyeen la yidhi ee gacanta loogu taagay. Sistamka asalkaba doorashada loo maraya waa inuu system midaysan noqdaa. Madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka si isku mid a ma loogu codeeyey goobta markii ay yimaadeen? Way taa dadkaa ka jawaabayda, jawaabteeda way muuqataa. Tirada la sheegay inay murashaxa madaxweyne u codeeyeen iyo tii markan dambe u codaysay murashaxa madaxweyne ku-xigeenku tiro isku mida ma ahayd, way isdhaafsiisan tahay. Khilaafyada badan ee noocaasee yaallaa waxay ku tusayaan musuq maasuqa iyo ma taqaannaa wax isdabamarinta loogu talagalay shirka inay ku qabsoonto. Waxaad ogeydeen markii tartanka murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ha u tartamaan labadii xubnood ee goobta joogay la yidhi, oo uu ka maqnaa saaxiibkayo Faarax Geedoole, uu ka maqnaa, ogaa waxa ku dhacay walaalkayo Xagla Toosiye, wax la mid inay ku dhici lahaayeen uu ka joogay, isaguma tegin saaxiibkayo. Waan u tacsaynaynaa Xagla Toosiye, waxaanu leenahay xaq runtusay tahay, adaa soo baxay, adaa soo baxay, si xaqaadaa u soo baxay, laakiin xaqdarraa lagu duudsiiyey, xaqdarraa lagu duudsiyey. Waay waxaa la yidhaha gacantaa loo taago murashaxa madaxweyne ku-xigeen Saylici inta taageersan, gacantaa la taagay. Tiradii gacanta u taagtay waa loo keenay hogaankii meesha fadhiyey, goobta joogay, ee ma taqaannaa wadka iyo shirgudoonka ahaa iyo Jaamac Shabeel iyo saddexdoodii waa loo keenay, waa la tiriyey. Nambarka uu keenay waa la ogyahay. Markii gacanta ay taageen, markay nambarkaa ogaadeen, waa la kansal gareeyey. Waxaana la yidhi gacanta oo la taagayna ma anfacayso. Wixii goobtaa ka dhacayay dad baa shaashadaha ka daawanayay, dad baa goobjoog ka ahaa, xoogaal baad u haydeen. Inta la kansal gareeyey ayaa la yidhi kaadharka ha la soo qaado. Kaadharka ha la soo qaado macnay leedahay ilaan marka gacanta la taago intan u taagtay Saylici dib ugu taagi mayso Xagla Toosiye. Inta Xagla Toosiye u taag way ka go'an tahay, waxay u taagi doonaan Xagla Toosiye, u taagi mayaan madaxweyne ku-xigeen. Intaasay halkaa u baxay, intaasay halkaa u baxay ayaa ku xidhnaydba gebigeedu. Nambarkaa markii la ogaaday intuu yahay, ee la ogaaday Saylici inaanu ku soo baxayn, ila xogta waa la hayay, ayaa la yidhi kaadharka ha la keeno. Kaadharka la keenaya macnaheeduna waxa weeye dadkan codaynaya kaadhar ka badan oo dee jeebadaha lagu siday baa jiro, lasoo sameeyo, tii baa lagu guray. Sanaaduuqda wax loogu guraya isku mid may ahayn. Maxaa sanduuq kaliya ama laba sanduuq oo isku mid wax loogu guri waayo oo weliba cad oo cidda ku ridaysa la ogyahay? Qof baa kaadh laba, saddex, 10 laga yaaba inuu ku riday. Waanad ogeydeenoo halkaa wixii ka dhacay. Dee waxa weeye waxaan sharax badan ka bixinaya runtii maanta maaha, waa waxaad ogeydeen, laakiin waa wax u baahan in la isdul taago madaxweynihii qaranka Somaliland ee laga doonayay cadaalad, ee laga doonayey inuu garsoor u noqdo hadhow axsaabta kale ee Kulmiye la tartami doontaa. Wuxuu goobjoog u ahaa goobtii lagu gowracayey dimuqraadiyaddii iyo cadaaladdii iyo xalaalnimadii xisbiga Kulmiye ayuu goobjoog u ahaa. Halkaasaa taasi waxay ina tusaysaa xisbigii Kulmiye madaxdiisii ugu sarraysay oo madaxweynuhu ka kow yahay halkay xisbigii iyo cadaaladdii iyo midnimadii xisbigaa Kulmiye dhigeen. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu uu ka hadlay, waxau sheegay inuu xisbiga dhexu yahay, murashaxiinta inuu dhexu yahay, waa kelmad wanaagsan. Wuxuu haddana sheegay inuu xaq u leeyahay cidduu doona inuu taageero, waa kelmad kale. Wuxuu haddana practical u muujiyey isagoo cid gacanta u taagaya. Bal saddexdaa arrimoodee kala duwan madaxweynaha taynu u qaadnaa? Ma waxaynu u qaadnaa madaxweynuhu dhex yahay siduu afka ka leeyahay? Ma waxaynu u qaadnaa madaxweynuhu inuu dhinac yahay oo halkuu gacanta u taagay labada murashaxe, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo Xagla Toosiye, oo uu madaxweyne ku-xigeenka gacanta u taagayo? Ma taasaynu u qaadnaa? Ma waxaynu u qaadnaa ta kale uu leeyahay xaq baan u leeyahay inaan ciddaan doono siiyo? Madaxweynuhu inuu mid ku adkaysto ma u fiicnayd inuu mid ku adkaysto intuu iska daayo dhex baan ahayda, intuu iska daayo saaxiibaday way iisim, intaasoo dhan intuu iska daayo taa practicalka u muuqatay uu gacanta u taagayay ee muuqatay? Toloma labada gacmood buu taagay mid kale u taagay? Waa inuu taasun ku daystaa haydoo, taasun inuu ku daysto oo dhex muu ahayna dhinac buu ahaaye, gacantaa uu taagay inuu ku daysto ka daayo awoodda dowladnimo. Ileen madaxweynuhu waa haybaddii qarankan wey, maaha shakhsi keliya. Cod gacan meelutaagiisu maaha shakhsiyaddiisa keliya maaha, waa 57-ka wasiir ee isaga ag jooga waa inay wuxuu doonaya yeelaan wey, waa inuu qaranka oo dhami wuxuu doonay, ileen qarankii meel buu ku hagayaa. Taana runtii waxaan leeyahay madaxweynuhu dee wixii annagu aanu sheegaynaynu lahayn hadalka iyo ficilku way kala duwan yihiin. Goobtaa shalay bay ka soo baxday madaxweyne ficilkii iyo ay kala duwan yihiin, ay kala duwan yihiin ficilkii iyo hadalkii, ay qowlkii kala duwan yihiin. Waana mid nasiib daraa adigoo ummadda runtii maanta saad u sheegtay taariikh weyna ku lahaa, taariikh weyna ku leh, ummadduna ku jeclayd.
Haddii aad maanta ku gebagabaysay muddad xileedkaagii 7daa sannadood aad ku gebagabaysay inaad dimuqraadiyaddii iyo sinaantii iyo walaalnimadii iyo ummadda Somaliland oo gacmaha is wada haysato iyagoo wada walaala ah inaad hortooda ku gowracdo shalay, hadday kula qurux badnaatay, mid nasiib darraanu aragnaa, mid nasiib darraa oo madaxweynaha aanu aragno. Runtu siday tahay inaanu taariikh dambe oo ka hadha, taarikh hore wanaagsan madaxweynuhu u lahaa, laakiin taariikhda shalay iyo inta axdaastani ay dhacaysay wixii ka dambeeyey muuqdaa inay tahay mid madaxweynaha masaxaysa raadkiisii hore ee wanaagsanaa. Waxaan isdultaagi oon anagu hore u sheegnay oo maragmadoonto ah madaxweynuhu inuu dhinac ahaa ee aanu dhex ahayn. Kuma diidan anagu madaxweynuhu qof raaco, inuu raaco Muuse, inuu raaco Saylici oo uu raacsan yahay, kumaanaan diidanayn. Laakiin waxaanu ku diidanayn awoodda dowladnimo ha u adeegsanin oo ha ku afduubin ashkhaas, ha u gowracin dalka. Ee annagoo siman inta la tartamo codkaaga siba iyaga waad u madax bannaan tahay, laakiin ha odhanin qasab sidaa ha lagu yeelo. Waxaa markhaatimo doonto ah 7 xubnood oo golaha wasiirada ku jira oo raaska madaxweynuhu u yeedhay. 7daa xubnood 3 ka mida annaga noo yimid, wuxuu madaxweynuhu ku yidhina way noo sheegeen, waana ta go'aanka ay ku qaateen wasiirada badan ee iscasishay. Wasiirada badan ee iscasishay waa tay go'aan ku qaat. 3 xubnood oo 7da xubnood ka mid ah ayaa u yimid garabka yaga una sheegay wixii madaxtooyada ka dhacay, inuu madaxweynuhu u yeedhay oo uu yidhi haddaan madaxweynihii qaranka ahay, idinkuna aad tihiin raggii wasiirada ahaa iigu dhowaa, waxaan idin farayaa in la dhiso Muuse Biixi iyo Saylici. Haddaad dhisi weydaanna dee igama mid ihidin, tolkayna ma tiidin, wasaaradayda ma tiidin, anigana igama amar qaadataan. Waay markaan anagu sidaa leenahay been ma sheegayno. 3 xubnood oo golaha wasiirada goobtaa joog oo weliba halkay joogeen ku diiday go'aanka oo yidhi madaxweyne saasi sax maaha, Muuse adigu taageer, Saylici taageer, laakiin ha nagu qasbin, dadka ha ku qasbin, dadku xorriyad ha qaataan, adiga laftaada codkaaga ciddaa doonta sii, laakiin awooddii dowladda toddobadeedaad ka bilowday, wasaaradda kalena waad u yeedhani, reer hoo dhan baad u yeedhani, saa yeela sidaa yeela ka daa. Waay madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu jeclaystay inuu ka hadho teeramka labaad ee uu tartami lahaa. Hambalyaanu leenahay. Shalay madaxweynuhu taama sheegine, sanad ka hor buu sheegay, laakiin si hoose u sheegi jiray intii hore. Shalayna goobtuu ugu cumaamadayay labadii shakhsi isagu jeclaa unbuu ku sheegay, laakiin sanad ka hor iyo ka badan ayaa la ogaa madaxweynuhu aan murashax dambe aanu ahayn. Ee marka 2 sano loo kordhiyo, 2 sano loo kordhiyo, marka teeramkii labaad ee madaxweynahana 3 sano baa dhimane, dee horta laba madaxweyne waad qaadatay ogow, oo waa kordhintaa lagu kordhiyey. Kagamaa tegin markaa sifo ay dadkii kula soo halgamay ama kula soo xisbiga kula soo dhisay ee kula soo shaqeeyey ayagoo walaalo gacmaha is haysta ay ku tartamaane, waxaad kaga tagtay sifo aad u cumaamaday ashkhaas kalsoonidii iyo rabitaankii ummadda aad arkaysa inayna haysan. Taasaanu anagu runtii u aragnaa. Waxaanu markaa u aragnaa madaxweyne, haddaad sheegtay oy dhab tahay xilli xilliyada ka mida inaad dulmi diiday oo digtaytarnimo diiday ood xileed haysay aad ka tagtay ood madaxweyne xilligaa joogay aad ka dhaqaaqday xilkiisii, 14, 12 wasiir oo golahaaga wasiirada ku jira, afhayeenkaagii madaxtooyada iyo diijii wasaaradaha ka mid, 14-kaa xubnood ayaa maalin keliya madaxweyne kaa dhaqaaqay oo yidhi maya madaxweyne, saad waxu wadaa sidaynu isku ogeyn ee cadaaladda iyo nidaamka iyo wanaagga iyo midnimada Somaliland wadaysay ma aha bay maalin keliya yidhaahdeen. Madaxweyne, haddaad adigu maalin kelidaa maalin ka tagtay nidaam dulmi ahaa, bal waxaad ka warrantaa dadka 14 mas'uul eed gacantaada ku magacowday maalin keliya cadaalad darre kaaga dhaqaaqay, iyo kuwa kale ka horreeyey iyo kuwa kale ka dambayn doona. Waxaad ka warrantaa madaxweyne goobtaad adigu fadhiday ninka walaalkaaya, saaxiibkaaya, wasiirkaaga ah eed ku gowracday ee inuu si xalaaluun ugu tartamo xitaa haba siin codka lagu boobay adigoo joogay. Bal hadda ka warran taariikhday kuu geli doontaa madaxweyne, ilain taariikh baa hadhaysa oo nidaam wal iyo shakhsi walba taariikh baa ka hadha. Hadday taariikhdaadii hore wanaagsanayd maxaad ku khatintay madaxweyne? Ama aad jeceshahay inaad ku khatinto? Waxaad ku khatintay haddaad tidhi raggii xisbigan ila soo dhisay iyo raggii ila soo halgamay baan jecelay xilka inaan ku wareejiyo ooy wanaagsanayd oonaan kaba xumayn kuwa maanta qabtay ama aanaan ka xumaaneen, hadday tartan xalaala ku soo baxaan walaaladayonu dhisayno ay noqon lahaayeen aanaan kaba xumayn.
Waxaanu madaxweyne u aragnaa inaanad ku khatimin nidaam tartan oo xalaaleed, ku khatintay nidaam maftuuba, nidaam jujuuba. Ciidankii qaranka, boliis iyo ciidan kasta oo buuxiyey goobtii lagu codaynayey, ma adaa lagu ilaalinayey? Ma murashaxiinta cusub ee lasoo dooranaya la ilaalinayey? Waa ayay cidda laga ilaalinayay cadowga ee dalka joogtaa? Way halkaa waxaan aragnaa madaxweyne inaad ku khatintay meel cidhibtaada dambe iyo mustaqbalka dambe iyo magacii wanaagsanaa ee kaa hadhi lahaa aanu kaa hadhin. Waxaanad madaxweyne goobta aad joogtay sheegtay inay rag saaxiibada ay ka maqnaayeen. Afkood ka sheegtaa qiimo may lahayne, ficilaad ku dartaa qiimo yeelan lahayd oo bisha dhanaynu lahayn ha laysku joojiyo maalin kaliya intaad aqbashana loo joojin lahaa ayaa qiimo yeelan lahayd. Waxaananu arkaynaa xisbiga dadkii kula soo halgamay, kula soo dhisay, inaad gowracday dhammaantood, inaad cadaaladii gowracday, inaad walaaltinimadii xisbiga lagu sii wada joogi lahaa gowracday baan madaxweyne u aragnaa. Waxaananu aragnaa runtii ragga aad maanta awgood u gowracday waxaasoo dhan inaanad wax badan tarayn ama aanay gowracaasi waxba tarayn inuu wax yeelayo, waayo intaasoo garbahooda noqon lahayd ayaa maanta cadaalad darro awgeed uga dhaqaaqaysa oo ka tegaysa. Waxaanu aragnaa taasina runtii inay tahay mid maanta nasiib darro ah oo taariikhda madaxweynaha ee dambe ku suntanaan doonta, waayo nidaam walba bilowgiisa wuu wanaagsanaan karaa, laakiin waxaa la eegaa muxuu ku dhammaaday ama maalinta halkuu maraya. Maanta madaxweyne halkuu maraya waa meel aan runtii ka xunnahay, waa meel dadkii xisbigaa kula soo dhisay, kula soo halgamay, iyagoo ka maqan weliba aan waxba loo reebin. Waxaa iyaduna xusid mudan haddii doorashada dee sacabka la isku tumayey ay ka dhacday oo nasiib darro ninka keliya isagu go'aansaday tartanka inuu galo saaxiibkayo Xagla Toosiye, isagana dareenkiisa aad og tihiin wuxuu goobta ka yidhi iyo hadalkuu ka yidhi madaxweynaha. Qofkii markaa aad u eegay markuu Xagla Toosiye hadlayey ee uu yidhi madaxweyne waxaan jecelahay in wax laga bedelo sida wax loo doorto, dib loogu noqdo, ila madaxweyne baa jooga, wuu xishoonaya, waa wasiirkii, wasiir madaxweynuhu magacaabay wey, wuu ka xishoonayaa wax walba inuu markaa yidhaahdo, waxyaabaa qaarkood buu dib u dhiganayaa. Intii joogtay oo dhan baa ka xun madaxweyne. Halkaa sidaanu anagu u arkaynin ba wax u dhaceen, wax weyn baana kaaga dhacay baanu leenahay madaxweyne. Hadalka ka soo yeedhay Muuse Biixi ee ku saabsan odhanaya way ii daayeen, horta saddexdii murashaxba ma sheegin, saa walaalkay u sheegay, labuu sheegay. Dee saddex murashax baa ayaa kula tartamayay isaga murashaxa madaxweynaha. Muxuu Kijaandhe uga tegey baa su-aashu tahay. Isagaan u dayni, hadduu xumaan uga jeeday, hadduu wanaag uga jeeday, kolley inuu ilaabayna waaba laga yaabaa, inkastuuna Kijaandhe nin la ilaabi kara ahayn. Oon raalli gelinayna walaalkayo. Waxaan leenahay horta dhammaanteen walaalaynu ahayn Muuse, dee Kijaandhe iyo inagoo isku dhan ayaynu walaalo Kulmiye ahayn, waxba ma kala nihin. Tartanun baynu, tartankumaa lagu yar kala duwanaa, aynu tartanaya inaan tartan, dad wada walaalo aynu nahay. Ee haddaad tidhi walaaladay Maxamed Biixi Cabdicasiis way ii daysteen, hadalkaasi waa been. Kumaanaan daysan, kumaanaan daysan. Annagu tartan baanu doonaynay, tartankii waa diiday, dabaabaad baa lagugu gelbiyey, hub baa lagugu fadhiisiiyey meesha, ciidan baa ku fadhiisiiyey. Dee ciidankaa ku fadhiisiiyey kursiga dambe madaxweynahana kugu fadhiisiiyo. Waxaan u aragnaa inaad cod u baahnayne, cod uma baahnid. Ee sidaa ciidanka laguu geeyey shalay Mansoor unta madaxweynahana ha laguu geeyo. Anigii Maxamed iyo Kijaandhana rag cadaaladda u taagan, walaaltinimada u taagan, tartan xalaala doonayey. Adiga laftaada walaalkayaanu ku arkaynay tartan xalaaltinimo intaan ku tartanno goobo badan baanu ka sheegnay. Haddaad soo baxdood naga badiso waanu ku dhisi lahayn, laakiin maanta habka lagu boobay kugu dhisi mayno. Taa waxaan leenahay hadalkaa aad tidhina haddaad walaalnimo u arkaysa iyo wax lamida, xilliyada aanu hadlaynay war aynu isku joojsanayno, wada tashanayno, walaaltinimo ku tartanna lahayn ayuu hadalkaa walaalnimadu suurtogelayay. Kursigii baan ku fadhiistee igu soo daba fayla, iminkaad walaaladay tihiin. Taas waxa weeye hadduu istihsaa iyo dheeldheel u lahaana, say dad badani aaminsan yihiinna ka jawaabi mayno. Haddayba run ka ahaydna waxaanu leenahay, hadday run ka ahaydna annagu waxaanu aaminsannahay inaan hadalkaasi hadal noo qalma aanu ahayn, waxba kama jiraan runtiinuu yahay. Annagu tartanka xalaashaan doonaynay, kumana ictiraafsanin maanta murashixii madaxweyne la doortay inaad tahay. Annagu kuma ictiraafsanin, waxaanu ku aragnaa in xoog lagu keenay meesha, in xoog lagu keenaanu aragnaa. Go'aanada yada iyo talooyinka dambeenu gaadhi doonana dib baanu runtii ka sheegi doonaa haddii Ilahay. Waxaan hadalka kusoo khatimaya, annagu haddaan murashaxiintii tartanka ku jiray ahayn, tartankaa waxaanu u gelaynay ummadda inaanu tusno inay ummaddu wax kala doorato oo iyadu waxay doonto doorato, xisbiga Kulmiye gudihiisa iyo xisbiyada kaleba.
Oo qofkay doortaana hadhow noqdo qofka dee isagu tartan kale sii geli doona. Annagu nidaam xooga wax kumaanaan doonayn, ku jujuuba wax kumaanaan doonayn, ku mataqaanaa qasaba waxba kumaanaan doonayn. Waxaanu islahayn hadday idiin arkaan ummaddu, wayba idiin arkeene inaad wax u qaban kartaan ood hore wax ugu soo qabateen raggiina, hadday Axmed Kijaano tahay, hadday Maxamed Bixi tahay, hadday Cabdilcasiis tahay, hadday Faarax Geedoola tahay, laydin soo tijaabiyey, hadday Muuse tahay, laydin soo tijaabiyey. Nin walba tijaabadaa la soo arkay, dadku golahaa dhexe ha ku siiyo codka oo qofka aqlabiyadda hela idinkoo gacmaha haysta aad dhistaan. Anigu saas runtii talada iyadoo ay ahayd tii markaa dee ciddii baqdinta ka qabtay tartankaasi waa ta joojisay, waa ta suurogeli weyday, waana ta ay dhacday markaa dee tartan la'aan in lagu. Waxaan markaa anagu leenahay tartankaasaanu u qaadacnay oonu u arkaynay natiijada ka soo baxaysay un baanu iminkana u arkaynaa natiijadii ka soo baxday, saan horeba usii sheegnay inay tahay. Waxba kama bedelaysa mowqifkaygii hore, laakiin Kulmiyaanu nahay annagu, aasaasayaashii Kulmiyaanu nahay, kama tegina Kulmiye. Waxa qaldan Kulmiye geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulaynaa inaanu saxno, oonu kelmadda wanaagsan iyo qowlka wanaagsan iyo kelima tayiba aanu ku saxno, afka aanu ku saxno, kelmadda wanaagsan aanu ku saxno, ummadda aanu u sheegno waxbaa qaldamay baanu leenahay. Madaxweyne, xukuumaddaadii bay wax ka qaldameen oonu ka mid ahayn, oonu qaladkii kusii socon kari weynay. Xisbigiiba wax ka qaldameen oonu ka joogsanay. In la isku joojiyo oo wax la saxo ayaa waajib ah. Haddii la isku joojin waayana de waa jarkaa laga dhacaye, waa laga dhici. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay waxaad ka baqdaan fitno hadday dhacdo aan ku dhici doonin qofka mas-uulka oo keliya. Marka waxaa kelmadda yani aan wax ku saxayna ay tahay kelmadda wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.